Hooyooyina dhibaato haystaan, maaragtay, cid kaa qabanaysa aysan jirin, agoon aabalaa buuxdo, mataqaanaa, qabiil aanan kaa qabanayn, ilaa diin baysan kaaga xishooneyn, wax ay kaaga baqayaan ma jirto. Markii arrintaasoo kale laga hadlayo ee kusoo gabanayaan diinta, ma fahat? Ee wadaaddo iska soo kaa dhigaya iyagoo ilmahoodii soo dayacay. Warniyo ninkii halkaa imaado baalaha laga rifaa. Aniga agoon aabalaan ka hadlooyaa, shaatigaa laysoo ku socda.
Asalaamu calaykum.
Oo hambalyaha dadnimada aad leedahay iyo fariidnimada aad leedahay iyo bini aadanka aad u joojinaynin.
Anaaba afar agoon aabala hayaa, moog tahay abaayo? Soo
Waad aragtay xanuunka, haa.
Qofka xanuunka dareemaya dadkaan ma arkaan, ma fahamta? Qoora salaax meesha looma fadhiyo. Ani nin ma caabudaayo.
Abaa, annaga dhana xanuunka kula dareemayna, waana rabnaa.
Laga hadlaa ma kaftamaayo, ma fahamtay? Nin ilmihiisi dayacay oo aan edeb darro leh oo dhaqanxumada ka badatay, dee ma halkaa ma lagu caabudayo, ma fahamtay?
Abaa, anigaa dhibana, Ilaahay dhibka dadka ha ka wada qaada, laakiin anna waa dhibanahay. Bal markii waqtigayga la gaara ii sheega, insha Allah.
Waxaa ku saca walaal, hadda waa
Salaam dheer garad, waa mahadsantahay baa intaa soo qabay dhahda baayida qolka lehna waa salaama.
Ku saca walaal, dhibkaaga ku saca.
Ku socda dhayaa dadkii ugu horeeyay ku socda asxaabta.
Abaay, horta anigo hooyaan ahay, ma hadli karo wallaahi, aad baan u hadli karin.
Maya, marka qoora salaax meeshaan looma fadhiyo, ma fahamta? Nimankaan soo ooyayo ha dhegeystaan gabadhaas ka waran, ooyinteeda ma dhegeysan karaan, ma dhegeysan karaan dhibaatada dumarka haysto, ma fahamta? Noo soo gabadaan, diin noogu soo gabadaan.
Anigu abaayo wadanka UK baan joogaa, 17 yearsna waan joogay wadankan. Wallaahi dhibaatada i haysatay Ilaahay mooye cidna ma isan ogin. Wax kastoo igu dhacana mar walba waxaan fiirin jiray caruurtayda. Mar walba waxaan dhihi jiray, bal caruurta, bal caruurta. Maalintii iigu dambeysay noloshayda, maskaxdayda iyo qalbigayga i damage gaartay waxay ahayd, waa nin rag ah oo Soomaali ah oo Muslin sheegta oo sideed ciyaal ah iga dhalay ayaa naag Hindi ah asagoo haysta aan ugu tagay. Aniga aan ka kor istaagay, hortiisa aan kor istaagay.
Haye.
Wallaahi videogaan hayaa, picturadiisaan hayaa, wixii oo dhan aan hayaa. Markaan tagayna aan ku iri, ma sidaanba? Markaasuu igu yiri, booliiska ugu waca, booliiska ugu waca, booliiska ugu waca. Anigii wuxuu iga sii dhigay in aan dambiile ahay. Waan sugay ilaa booliiska ay ka imaadaan, ma bixin. Waa London, waa Hounslow, waa Feltham, wax welibana waan sheegi wallahi, because waxa aniga
Gurigaaga miyaa, xafiis miyaa, intee waa?
Abaay, anigu shaquu ii aaday, shaqaan aadi buu igu yiray. Wiil yar baa iga xanuunsanaa. Waxaan ku yidhi, maanta off ma helaysaa walaalow? Chelsea Westminster ah appointment ku leenahay, wiilkaa waa inaan kaxeey, ciyaalkin qof ilaalinaya ma jirto. Markaasu wuxuu igu yiri, aniga shaqa managernimo iyo supervisornimaan raadinayaa, so shaqada ma cancel gareyn karo, ma joogi karo. Jimcay ahayd, waa 2nd Augusto, waa Friday. Waxaan ku yidhi okay. Wuu baxay. Travelodge aan deganaa, homeless aan ahay that time. Markuu baxay ninka siduu u socday, abaa shaqo mausan aadin, naag Hindi u la ballansanaa, shaleemo Feltham ku taal ayuu tagay, meeshay waqti ku qaadanayeen. Ciyaalkiisi ma, ciyaalka ma ogo, ani ima ogo, meelaan ku dambeynay ma ogo, waxa nagu soo dhacay ma ogo, xataa ma nooshii, ma dhimantihin nama dhihin. Maalintii ayaa noogu dambeysay. Still asagoo sidaa ah, CC camerada ay qabatay asagoo ii gacan qaadayo oon aniga weli dacwo aanan rabin, asaga booliisku iigu wacay, asagaa jeelka ku galay. Jeelkii uu ku galay isla markii haddana aniga meeshii anigaa dood furtay oo ku iri, caruurtayda aabahood lama xiri karo, anigu boliis ma soo wacanin, dhibaato boliis aa usoo wacdana ima hayso. Waxaan ku yidhi, aniga dacwo ma qabo, lama xiri karo. Waan soo daayay. Wuu yimid. Hadduu yimid, dalaaqdayduu iisoo dhiibay, caruurtiisii wuu igu dayacay. Haddana gabar Soomaaliyeeduu u sheekeynaya, kaasoo kaleetaa hadda gabar xaraysanaysa, gabaruu u sheekeynayaa.
Gabaruu meel xun ka ridaaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay, "Ha hadlin, waxba ha sheegin, naacaamu adaa akhlaaq xun, naacaamu adaa sidaa ah." Ma anaa qaldan mase nin baa iga qaldan? Intaasaa rabaa baa inaan idiinla wadaago.
Wuu kaa qaldan yahay abaayo, waana khayru mas-uul. Dhibkaagana ha qarsan. Wixii aa mar saaca xal kula ah oo qurux badanna sameey. Ilaahayna abaayo kuu fududeeyo. Haddii jaanis isii uu ku dhahay waxaa xataa dhib malaha, laakiin waxaa jirto kuwo badan abaa ilmaha, bal ilmihiis mushaleemada geysta. Markuu naag islaamid geynayo ilmihiisaaba uga baahan be.
Waxaa kaaga sii daran iskuulka. Anigu meelaha intaan tagay ma dhihin aabbahood lama wici karo, aabbahooda ma arki karaan ma dhihin. Still aabanimadii meeshii way ugu qoran tahay, kama aanan baabi'inin. Iskuulkiya waxaa la wacayaa, as long parents uu yahay, weli waa parentsnimadii. Parentnimada marka loo waco wuxuu leeyahay, "Aniga mas-uul kama ihi." War waa maxay waxa qaldan? Haddana cunugii aniga marka laysoo wacnaa first, second waa aabihii. Marka la waca waa iskuulka, waxay isu jiraan 5 minute almost. Wuxuu degan yahay West London, anigii asaga waa isku dhownaa, meesha wada degannahay. Markaasuu leeyahay, "Mas-uul kama ihi."
Baa wixii kugu dhacay Ilaahay kuu fududeeyo. Waa iska dhaqankooda dadkan, waxba yaa lagu aaminsan. Boqolaal saas u dhibana iska jirto oo iska ooyayo, wallaahi bilaahi, oo aabahood nool yahay oo taagan oo aaba la-aan ilmahaas ay yihiin. Hooyada kaligeed ay iska wado, hooyada kaligeed ku silcaysa. Meeqadeeda ku aragteen maa kaligeed ilmihii riixayso? Aaw ninki?
Haddana aan su-aal yar idinku daray, haddaad dhamaysateen ma hadli karaa?
Dadaa hadlinaa jooga, soo koobal.
Haya, waaye markaad
Ee ku saca Fartuune, waxaa ku darsanaya abaayo?
Haa abaayo, horta gabadhan dhibaatada ku dhacda aada ugu xumahay. Abaaya, keligaana maahan. Adduunka afarta qaarad maxaa la dhahaa, afarta dhinac adduunka meel walbo gabar Soomaali ku nooshahay, gabar aa ooyneynin oo nin Soomaali dhibaateynin horta in laga helaayo maanta wadan walba oo Africa iyo Aasiya iyo Oroba meel walba laga helin malana ba ilaa America, cid meel kasta gabar ay joogto isku oynaysa. Laakiina meesha ku jirto ragga waa laba nooc. Ragga laba nooc waa, gabdho ogaada. Kan marka kow aa u dhalaysid, da'da koowaad baroobey, aabba ma yahay qofkan fiiri, ma noqonayo maano abbaayo, ha sabrin, mid labaad ha ku darin, meeshaas ka guur. Ilaahay adduunyada arlaa waa sac u dhahay, cid oo yacni culays ku haysa ma lahan. Haddii dhasha koowaad aa fahmi weysiin, iskaga taga. Kan labaad hadduu waa fiirisid, iskaga taga.
Yaa kaloo hadlan ku soconaya? Layla, soo dhawaaba, cabaaraa joogtay mana.
Waa dhawe abaayo, wallaahi bilaa qalbi xanuun waaye. Ilaahay waxaan uga baryayaa abaayada horta qalbiga Ilaah inuu qaboojiyo. Gabar kastana saasay u dhibaataysan tahay. Waxaana waa culture, nimankan qaxanqaxaya waa culture. Waxaan nin maaragtay sidii ilmo baby oo kastoomada isaga in la teekargareeyo rabaa gabadha markuu guursado. Waxaana waa nagu badan yihiin. Marka walaashaas waxaan dhihi lahaa, abaaya, qalbigaaga fiiri. Waxaa kuu roon adiga ilmahaaga maaragtay inaa caafimaad ku noolaataan, ma garatay? Mar walba waxaa danta kuugu jirta fiiri. Isku day inaa walaalaha iyo dadka qolalkan barato oo sheekayso, waayo dhibaatadan oo dhanaa kaa yaraanaysa. Laakiin haddaa keligaa guriga isku xirtid, fekertid, ciishooshid, hooyaa tahay abbaa, ilma adaa hooye aabbo u ah, wax kaa dambeeya ma sugaayaan. Naftaada ka feker. Waxaan ku dhihi lahaa caafimaadkaaga mar ka feker. Kolley waa aragnaa damage-ku ku gaaray. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaaya qalbigaaga inuu maaragta kuu qaboojiyo. Walaalahaana soo dhexgal qolalka bulshadoo dhan, iska tagta, iska sheekay xilligaa jaaris haysid. Haddee wadankii Soomaaliyana lama joogo walaalay, oo maa garanaysaa ninka keliya wax looga baahnaa.
Layla, waxaa buuxda agoon aabale, maxaa ku daraysaa oo kale? Agoonta aabada le oo ma soo badanayso, wayba buuxdaaye.
Agoonta aabale labay u kala baxaan. Kuwa waa kuwa qurbihii jooga oo dee ma garanaysaa labada dhinacba aabihii markasta u baahan oo dhaqaalaha xagga, kuwana waa qurbihii joogaan, ma garatay? Kuwa qurbaha jooga, wallahi waxaan dhihi lahaa haddiiba aa aragtaan aabuu inuusan ilmaha rabin, qori iyo qiiqiis waa laisla tuuraa. Adiga la wareeg baan ku dhihi lahaaba. Magaca maxkamad la kor, hine hine iyo ina hebel iyo qabiil iyo inta iska dhig, magacoo fuula la wareeg, si caafimaad ilmaha u korso, hana ka daba ordin baan gabar walba ku waanin lahaa hadduusa isagu ilmaha rabin. Laakiin gabadha qurbaha joogta soo maaha, Ee wadankii joogta iyadana waxay u baahan tahay caawin iyo magaranay in shaqo loo abuuro iyo dumarku inay maaragtay community Africa jooga samaystaan, isku xirnaadaan, iscaawiyaan, ee shaqo abuurtaan. Ilaahuma guri kasoo shaqaysid, dhar soo dhaqdid. Inkastoo gabdhaha Soomaaliya ay aada u shaqaystaan oo xataa caanihii saliid banaanka la fadhiyaan, laakiin walaalay, waxaana ku qabato qadar la alla. Raggeena saanay u bateen, maxaa la sameynaa? Hooyadu keliya waxaa u bannaan inay ku dadaasho ilmahaas inay caafimaad ku koriso, ee nafteeda ninkaas buuqiisa iska xirto, suuf dhagaa ka gashato, marba qoriyo qiiqis waa laisla tuuraa. Wax ka wanaagsan male. Intaasa kusoo gabagabayn laha. Raggan waxaan waa wax oo ay kusoo koreen, culturekan ilaa hadda waa socdaa. Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka qurbaha jooga ama kuwii Afrika joogo karaba, ilmihiina dhaqamadii hore kasoo taga. Dhaqanka Islaamka wuxuu qabaa cunugii gabadha isku siina u tababarto. Markaas ayaa la helayaa xal generationka cusub inay guryahooda iyo caruurtooda raggu teekargaraystaan. Laakiin waxaynu aragnay, mataqaanin gabdho qurbaha gabdhaha jooga, kuwa ooyaya iyo kuwaan ooyinba, wiilashii waxaan u korinoonaa sida qaabkii Soomaaliya 100 sano ka hor. Gurigu soo gelaya, buugga halkaasuu ka tuuraya, cuntada adaa u diyaarinaya, kabihiisii, sogaskiisa. Weekendiga gabadha yaro 10 jirka ama 12 jirka laundryga aa u diraysa, naya laundryga agtiisa keen, isagiina game buu meel kula jiraa. Marka ha sugin gabdhaha dambe aan korinayna nin raaxa ku nooleysiiyo Soomaaliya inay helaan. Intaasaan dhihi lahaa: ilmaha lagu koriyo in wiilka shaqada la baro, nin ad adag laga dhigo oo hooyadii u naxariisto, qolkiisa tirtiro, gabdhaha dharkooda xataa weekend u dir, ha dhaqo, guriga dhan ha ka sinaadaan. Markaasuu naxariis yeelanaa wiilka.
Gabadhan waan ka xumahay waxaa soo gaadhay, dhibaataa soo gaadhay. Waxaan leeyahay hooyaa tahay, gabar Soomaaliyeeda tahay, calooshana u xidhata lagaa rabaa. Nin xun dad walbuu ku jiraa, qabiil walbuu ku jiraa, family walbo mid xun baa jira oo aaba fiican ahayn. Marka hore qalad waa dhacay, waad ka fiirsan waysay, waad is hilmaamtay. Gabdha waxaa jira nimanka isku hilmaamaan. Marka hadda waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga calooshu xiro, ooyinta dhaaf, ninkaasayto cirka u dir, hana soo dhawaysanin. Ilmahaaga sidaa ku korsan lahayd oo diinta Islaamka aad ku baran lahayd gal, dhulgaalaa joogta. Ninkaasna sidaad loogu meel loogu cadgoosan lahayd waa samayn kartaa, ka cadgooso waan ku dhihi karaa, waayo aniga kula hadlayo way jiraan dad noocaas ah oo ay dhibeen, kuway la dhasheen, rag noocaas baa dhibeen. Laakiinse intaan noolahay kurkaan ka jari karaa maogi ma dhacayso. Marka ragga xun ha la iska ilaaliyo, gabdhow, ha soo dhawaysanina. Intaasaan idhi lahaa.
Horta dhibaatadan Soomaali waa dhibkan waana wada haystaa. Gabar walbana horta inay wixii dhibka haysto oo ay ka sheekayso, saasaa liigu samaysaan, waxba ma siyaadinayso. Marka waxaa aniga dhihi lahay calooshaada xiro, howshaada qabso. Wadan oo haddaad joogtid hormarayo sidaan hadda wadamadan aan qurbaha ah, ilmihii waaba lagula korinayaaba.
Boqol Soomaali oo dhan qurbaha ma wada joogto, moogta.
Ha, qofkii oo yacni Soomaaliya joogo baa dhibaatada ay aada u saameysaa, laakiin dadkeenan kaleeto haddaan la cacabado oo maanta saanaa lagu gabar walba waa la badan yahay, dad badanaa jira oo dhibaatadaas ay ku wada dhacday.
Adu waxaa aaminsan tahay in la qariyo oo mataqaanaayay caloosha la xirto?
Haddii aad banaanka soo istaagtid oo ilmihii aabahood adoo ka cacabanayo oo dhiiqadiisa banaanka
Dadaa saas rabo, dadaa saas rabo.
Cabursan naaga cabursan meesha iska imaanayo. War naagaha ha nifisaanay, maxaa waxaa gabadhan dadka ciilan.
Ayadaa laga yaaba inuu dhib haysto.
Iyadaa cabursanay, dadkay caburinee.
Aniga aqaan gabdhaha, aniga life u aqaanaa, arko ninka wuxuu ku haya. Marka waxay ku dhahay waxa abba in la sheeg sheega ma aan hiblaaninkeedaysaan tiri, ma ogtahay? Joog looma dhaho, shib aa la dhahaa. Waa shib u dhehe, Ilaahay aan ku
Adduunka waxaan rabaaba inaan ka guurino. Waxaan waa ceeb, moogtahay? Bulsho waxaan ugu soo waxaan waa ceeb baaba nafti laguga saalahay. Wax walba hala qariyo, hala qariyo. Waa taa maanta halkaasay maraysaa, ma fahamtay?
Ah, war Soomaali ma maxaa gabarhay qabsada qarin jireen Soomaaliya? Waxba lama qarin, banaanka la dhigo si waxaan looga daawoobo. Adduunku wuxuu noogu hormaray wax walba way ka hadlaan tiifiyadooda. Markaa fadhiisatid arrimaha bulshada, wax walbo dhibaatada ragga dumarka ku hayaan. Soomaali bis ma aha, wadanka aanu joogo waa laga hadlaa. Dada isqabin dhibaatada gabdhaha hirka xataa nimanka ku geystaan.
Niman waaweyn oo ilmo yarar inay rabaan ka caqli badiyaan. Waxaas dhan dowladdaa ka hortagtay, shicibka TV-ga laga soo daayaa, programka loo sameeyaa, dadkaa laga soo duubaa fiidiyoyo waxay samaynayaan qaldan waa la keenaa. Marka dhib aan laga hadlin lama xaliyo. Qof hadduu jiran yaha oo jirada qarsado kama daawoobayo. Problem jira haddaa aragtid, ma aha dhawada kugu soo dhacay hadda. Waxa aniga igu dhacmaa waxa kaa labaa waxaan arkay oo Ilaahay igu ogyo qalbigaana aanan ka sheegaynin, aanan rabo inay bulshada ka daawowdo. Waa aniga marka waa mudda inay saas u fahanto. Waa qof hadlaya markaa aragtid, nafisaa la dhahaa, soo dhawow baa la dhahaa, waa laga dhegaystaa. Talada ugu fiican oo wanaagsan oo xataa wax ku badbaadin karaa qofka loo sheegaa oo dhibna aan asaga uga imaanayn, qof kalena aan uga imaanaynin. Iska aamus, ha sheegin, war ha hadlo. Qof kasta oo dhib haya dhibkiisa ha ka hadlo. Ceeb ma aha, dhibaato ma aha. Hayo waxa wadda aad ku arkaysid waa inaa xataa aad u hadli karta dadka. Waa ma ahan inaa adiga la iska hadashid. Dadka dhibanayaasha ah ee aan hadli karin inaad u hadashid waaye. Ma fahamtid?
Saas waa, saas waa. Soo dhawo, dadka kala siinaynaa ina.
Anaa kusii daray abay, anaa kusii daray iisug. Horta meesha tan waxaa ugu faa'iidaysanaa janis, waxaa ugu faa'iidaysanaa mawduuca maanta dadka oo iska matalaya in ay arrimaha ka hadlaan oo bulshada oo gabdhaha u hiiliyaan oo haddana followerska fiican haysto, beentooda waay. Daraamay wadaan, daraamay wadaan, caadiyan u hadlaani, daraamay wadaan. Gabdhaha in la caburiyo oo inay loo la caburiyona aad aad iyo aad ugu xumaay, sababtoo ah waxaan xaqiiqsanahay, wallahi waxaan xaqiiqsanahay dumarka dumar kale ay caburinayo oo haddana dhahayo haddaan meelo kale qaar ku geeyo lacagahaas aad hesho manoo kala qaybinay. Absolutely wrong. Meesha tan qolka kan qof walbo, gabar walbo Soomaaliyeed cabursan, gabar walbo oo hooyo walbo cabursan waa inay ku nafistaa, afarkeeda furataa. Ha hadlin, calooshaada adkayso, calooshaada xero. Maxalla nin ragaa ka dhalay, ninka rag ka dhalay wuxuu leeyahay tol uu leeyahay, qabiil uu leeyahay, ehel uu leeyahay, dowladuu joogaa. Waa lala xisaabtama, waa lala go'go'a, waa lala xisaabtama, waa lala go'go'a. Marka aniga intaasaan kusii jiidan lahaa, ku dar.
Hooyo Soomaaliyada ahayd. Gabdhaha barnaamijka wuxuu ahay boqol meel ah u kala rogaysa, laakiin barnaamijka wuxuu ahay agoon aabihiis nool yahay, oo micnaha ah cunug aabihiis jooga, aabihiina waxba uusan ku tareerin. Sister, horta arrintan hadda ma bilaabanin. Soomaali kaliyana ma haysato, gaal madow iyo caddaan, muslim iyo gaalay haysataa. Aniga kula hadlayo hooyo ahay ugu dhacday, okay, laakiin aniga hal Aniga laakiin hal mid waa diidanahay.
Mogtahay oo dhibaatada.
Waxaa diidanahay hadda gabadhii abaayo camal oo soo galaysa oo ooynaysa. Horta waa ka xumay abaayadee wixii ku dhacay. I'm sorry. Koleyba xanuun baa haayo. Intaas keliya maaha, xanuunkeeda wuu ka weeyaan, waa dareemayaa. Marka Allaha u dhib yaray. Laakiin hal midaa diidanahay oo abaayo qaladkeeda ah ku siinayo, gabdho badanna ay ku qaldan yihiin. Wiil haddaay aad tuurteenne exactly topicaas wuu taabtay, laakiin waa ka
Haddaay aad tuurteenne exactly topicaas wuu taabtay.
Wallahi igu soo noqonaya. Marka abaayo, ani waxaan la yaabanahay, adi ninkan hooyadaa ma dhalin, cunugaa adi dhashayna ma aha.
Qof dhiban looma tuubaraaci karo qolkan. Qof walba dhibaata hadday haysato ku hadal. Haddaad agoon aabalana ka hadli kartid, ka hadal. Walaalayaal, qof dhiban yaa loogu tuubaraacin.